Kulankan wadatashiga maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, islamarkaana looga hadlayay qabyo qoraalka siyaasadda iyo heerka qaran ee deegaanka, waxaa ka qayb galay madax ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud iyo khubaro ku takhasusay arrimaha deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, ayaa marka hore ka hadlay shirkan iyo muhiimadda Koonfur Galbeed u leeyahay.
Runtii geedka meelongniska koy masaxtiinka dhoayna fadane mase farxadnin ahaa in shir markaasaytii muhiiman ah wasaaradda beeyada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaas ujeedkii ay in wal laka dara qabiyo qoraal siyaasadda xeerka deegaanka Soomaaliya. Isla mar ahaantiina waxaa ku qeyb galeen, mudan wasiir, wasaaradda shalduwan, hay'ada oo runtii arrimoon qoseeya iyo ururada bulshada, maamulka iyo qeybaha shalduwan ee ururada dowliga iyo aan dowliga ahaynaba. Walina farxadnin ah in una siin sheegna, maadaama deegaanka iyo isbeddelka cimilooyinka kuma tahay ti waajibada kumada ee wasaaradda bey'ada ee maamulka Koonfur Galbeed lan egmadi, way faa'iidihii farxad manin ahaa in un walka darsadahayna masano kala qeyb galaan shir walaka darsadaw.
Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha deegaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markii ay aragtay inuu jiro gaab weyn oo deegaanka ah go'aansatay in laga shaqeeyo siyaasadda deegaanka dalka iyo shuruucdeeda si xaalufka jira wax looga qabto.
Especially sectorska gaarka ah ee, maxaan ku dhahay, sheeg, dhaqaalaha Soomaaliya uu ku xiran yahay, kuwaas oo u baahan shuruuc gaar ah oo environmentiga ah in lagu maamulo. Siyaasaddan waxay u baahan tahay ama ay caddaynaysaa ama hoosta ka xariiqaysaa roleka iyo responsibility-ga qolo kasta oo environmentiga ama deegaanka dhinac ka soo gelaysa, sida ay tahay inay, maxaan ku dhahay, ii sheegay, ay uga qayb qaataan. Policyga national levelka waxay lagu apply garayn doonaa, haddii la yidhaahdo, dalka Soomaaliya oo dhan, iyadoo foundation u noqon doonta environmentiga deegaankeena, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan maamul goboleedyadana qaybtoodna hore waa ugala soo tashanay, qaybna waa annaga maanta kala tashanaynaa, qaybta dhimanna haddii Ilaahay yidhaahdo waanu ka tashan doonaa.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Isaaqa, oo shirkan wadatashiga ka furay Baydhabo ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo shuruuc dhammaystiran oo deegaanka lagu ilaaliyo.
Runtii wasaaradda geedka wayba fursadan helay, nasiiban helay inay maylahay gobolada hoolkan horyaal iyagoo ku hadlaa arrimo siyaasadda la kaga fadi ama laka dhaqa fadi wadankan Soomaali se maylahay inuun kujeysana fikradeen iyo maylahay aqoontaan un kujeysan iyo geedka fursadaasna surugna siyaasadda oo deegaankan wadankan laka dhago waybu aha unuun wayba kumadana, maadaama reer Koonfur Galbeedna wadanka Soomaaliya kumadana, wayba lana fikradan ani uun ka darsana maylahay walay qabay qoraalkan el haqoray ani uun ka darna fikradan ka darna. Markii meelo lagu hadalo hataa naftiya Soomaaliya weynta gobolada shal duwanyiin, gobolada naftiya way bashaleeyin wal shal duwano, gobolkan hanolu ku helaw, gobolkaasna hanolin ku helan kan.
Waa markii labaad oo shir arrimaha deegaanka looga hadlo uu ka dhaco gudaha dalka, iyadoona kii kan ka horeeyay lagu qabtay maamulka Puntland.